Israa'iil mar kale ayay jabkii ugu weynaa la kulantay. Askarigan aad aragtaan waa uu geeriyooday, waa la dilay isaga iyo tiro kale oo dhowr ah. Dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil oo toos u bilowday, ciidamada Xisbullah dagaal foolkafool ayay la galayaan ciidamada Israa'iil. Jabkii ugu weyn ayaa gaaray. Maanta ayay dagaalku bilowday, isla maantana dhowr iyo toban askari ayaa laga dilay, boqolaal kalena waa dhaawac. Warbixin iyo macluumaad ayaan saxbi idinkaga helnaa xaaladda guud, halkee wax marayaan. Warbaahinta Israa'iil waxay tabinaysaa dhimashada askar dhowra. Haddaba warbixin ayaan idinkaga helnaa dagaalka socday, halkay wax marayaan ayaan barnaamijkan si gaara idinkula eegi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkeena lagsar lagtaadu waa inoo muhiim oo waxay dheeranaysaa muuqaalka. Sidoo kale wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, askarigan aad aragtaan waxa uu ka mid yahay ciidamada Israa'iil, waxaana lagu dilay oo ay Israa'iil xaqiijisay in uu yahay mid ka mid ah askartii lagu dilay maanta Lubnaan. Askarigii ugu horreeyey ayuu yahay oo Israa'iil oo la xaqiijiyey in lagu dilay dalka Lubnaan tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhulka. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in Kabtan Etian Yitzhak Oster oo 22 jir ah lagu dilay Lubnaan maanta oo Arbaca. 22 jirkan ayaa ku jiray cutubka Ecos la yidhaahdo oo ah kumaandooska dagaalka dhulka ee gaarka ah, ayay tiri warbixin ay soo saareen ciidamada difaaca ee Israa'iil. Dagaal culus ayaa socday, waxaana weerarro adag lagu qaaday mar kale fariisimo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda. Waxay rabeen inay gudaha u galaan dhowr deegaan oo muhiim ah, laakiin ma aysan suuro gelin. Telefishinka Israa'iil ee Channel 12 la yidhaahdo ayaa sida ay Aljaziira ka soo xigatay waxa uu shaaciyey in askarigii saddexaad oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Israa'iil lagu yeero Ecos in lagu dilay xadka Lubnaan. Tani waxay ka dambeysay weerarro iska caabin ah oo ay kala hortageen guutooyinka Xisbullah ee Radwan la yidhaahda ee iskudayga ciidanka Israa'iil ay ku doonayeen inay gudaha ugu galaan Lubnaan. Ciidamada Israa'iil waxay u diyaarsan yihiin inay gudaha u galaan. Maalmihii ugu dambeeyena warbaahinta ayaa buunbuuninaysay, laakiin maanta ayaa dagaal iska horimaad ah oo foolkafoola uu ka dhacay xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan, kadib markii ciidamada guutadan August la yidhaahdo ay Israa'iil ay leedahay ay isku dayeen inay ka tallaabaan xuduudda oo ay Lubnaan galaan. Taasina waxay kala kulmeen jab weyn. Dhowr iyo toban askar ayaa la dilay, tiro kale waa dhaawac, xaalad halisa ayayna ku sugan yihiin ciidamada. Dib ayayna isaga soo laabteen sababtoo ah ma aysan hayn tallaabo kale oo ay ku sii socdaan. Xisbullahna dagaalka ayay isku diyaarisay oo waxay tiraba duqeymaha waxaa nooga fudud inaan dagaalanno ee soo gala ama soo shita. Saacad ka hor ciidamada Israa'iil waxay shaaciyeen in waa sarkaal sare oo kumaandoos ah in looga dilay xadka Lubnaan. In ka badan 18 askari ayaa la sheegay tan iyo saaka in lagu dhaawacay xadka Lubnaan, tiro badanna la dilay. Taasina waxay ka dhigan tahay in jab weyn uu soo gaaray. Israa'iilna waxa ay leedahay waa arrin adag in ciidamadeenna ay sidan la kulmaan, iyada oo la joogo in Israa'iil ay markan la kulmaysa xaalad halisa oo ka duwan sidii hore. Waxaa laga dhawaajiyey in weerarka uu ahaa mid ay ciidamadu qorsheeyeen inay ku galaan ee gudaha dhanka iyo sidoo kale meelo ka tirsan Lubnaan. Madaxa warbaahinta iyo dhammaan saraakiishu waxay leeyihiin waa suuragal in arrintan ay warbaahintu hayso xogta iyo macluumaadka. Xisbullah ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay isku dhaceen ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay gudaha u galaan magaalo ku taala koonfurta Lubnaan, kadib markii ay goor hore ay dib u riixeen isku day ay ku doonayeen inay meel kale ku galaan. Xisbullah waxa ay ku howlan tahay in iska horimaad joogto ah ay kula jirto askarta cadowga Israa'iil ee gudaha u soo galay tuulada Moron la yidhaahday Alras ee dhinaca bari ka soo jeeda, ayay kooxdu ku sheegtay war ay soo saartay. Waxayna intaasi ku dareen in dhowr askari oo Israa'iil ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dagaalka. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in ay la dagaalameen isku dayga ay ciidamada lugta ah ee Israa'iil ay ku galeen magaalada Odasa ee ku taalla xuduudda bari ee Israa'iil, halkaasi oo ay khasaare gaarsiiyeen islamarkaana ay ku qasbeen cutubkii in dib ay u gurtaan. Ciidamada Lubnaan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ciidamada Israa'iil ay jebiyeen soohodinta u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iil ee loo yaqaano qadka buluuga ah, iyaga oo ku dhawaaqay meel 400 oo kilomitir u jirta dhulka Lubnaan, kadibna ay isaga baxeen wax yar kadib. Saacada ka hor Xisbullah waxa ay sheegtay in ay weerar xiriir ah ay ku qaaday ciidamada Israa'iil oo fadhigeedu yahay xuduudda Lubnaan, oo ay la beegsadeen saddex goobood oo kala duwan oo militari ah oo ay ku garaaceen gantaale iyo madaafiic, iyaga oo gaaray duqeymo toos inay ka geystaan Tel Aviv. Madaxa warbaahinta Xisbullah Maxamed Afiif ayaa sheegay in kooxdu ay haysato dagaalyahano hub iyo rasaas ku filan.
Oo ay dib ugu riixdo ciidamada Yuhuudda ee damaca uu kaga jiro inay Lubnaan qabsadaan. Bogga Telegramka Israa'iil ayaa sheegay in la arkay diyaarado helikobter ah oo samata bixin ah oo askar ka soo daabulaya xadka waqooyiga, iyagoo u sii jeeda isbitaalka Haifa kadib weerarka. Mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay militariga Israa'iil. Iska horimaadyada ayaa imaanaya iyada oo militariga ay Arbacada maanta ay sheegeen in ciidamada lugta ay kuwa gaashaaman ee caadiga ah ay ku biirayeen howlgallada dhulka ee koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ay taageerayeen ciidamada cirka ah iyo kuwa madaafiicda, maalin kadib markii Iiraan ay Israa'iil ku weerartay gantaalo balastiga. Abaabulka ciidamada ayaa weli socda tan iyo markii ay ku dhawaaqday qorshaheeda duulaanka dhulka ee Lubnaan fidnimadii Isniintii. Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay howlgalkeeda mid ka mid ah weerarada xadidan ee kumaandooska loogu talagalay. Si kastoo ay tahayba, ciidamada lugta iyo kuwa gaashaaman ee qaybta 36aad ee ay ku jirto Golani, guutada 188aad ee gaashaaman iyo guutada lixaad ee lugta ayaa waxay muujinaysaa in howlgalku uu intaa ka gudbay. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in howlgalkooda dhulka uu ugu horreyn diiradda saarayo burburinta tanaalka Xisbullah iyo kaabayaasha kale ee xuduudda. Talaadadii, ilawareedyo ku dhow Xisbullah ayaa waxay Middle East ay u sheegeen in ciidamada Israa'iil ay galeen godad dhulka hoostiisa oo ku yaala meel yar oo xuduudda ku taala, iyadoo aanu wax faragelin ah ku helin xoogaga sare ee kooxda Ridwaan. Tani waxaa loo sameynayaa si ula kac ah si looga fogaado in la kashifo qorshaha militari ee ciidamada Xisbullah ee marxaladaha hore ee dagaalka, yiri. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay maanta ku amreen dadka degan 24 magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan inay ka baxaan guryahooda oo ay u jihaystaan waqooyiga webiga Awaali, iyaga oo ka digay in weerare ay ku soo wajahan yihiin deegaanadan. Qaar ka mid a magaalooyinkan la sheegay ayaa ku yaala duleedka magaalada Toros oo in ka badan 20 kilomitir waqooyi ka xigta xuduudda. Israa'iil ayaa sidoo kale sii wada duqeymaha ay ka geysanayso guud ahaan koonfurta Lubnaan, waxayna duqeymo ka geysatay maanta duleedka koonfureed ee Beyruud oo loo yaqaano Daahiye, iyada oo ugu yaraan weeraro ku qaaday tobaneeyo kale. Xaalka Bariga Dhexe ayaa markaan ahayn mid laga aamusi karo, waxaana riski weyn ama halis weyn ay u tahay in mar kale ay dunidu wajahdo xaalad halisa iyo dagaal deg deg ah, taasi oo caddaynaysa in ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin weeraro iyo dagaal toos ah oo aan cidna looga aabayeelin. Waxa ay ciidamadu ku dhawaaqeen waa kuwa Israa'iil inay galaan gudaha, laakiin Israa'iil maxay samaysay? Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda duulaan bartilmaameed ah oo xadidan ay ku qaadeen Lubnaan gelinkii hore ee Isniinta. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay inay beegsanayaan tuulooyinka ay ku sugan yihiin duulaanada degdega ah iyo xuduudaha kuwa u dhow, kuwaas oo khatar dhab ah oo degdega ku haya deegaanada Israa'iil ee xuduudda waqooyiga. Horaantii toddobaadkan, ciidamada Lubnaan waxa ay dib ugu soo noqdeen 5 kilomitir goobihii ay ku sugnaayeen ee xuduudda koonfureed, halka militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen saddex aag oo ku yaala waqooyiga Israa'iil inay yihiin aagag militari oo xiran.